Raxmaani raxiim. Walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed meel walba oo joogaan, waan salaamay, waan salaamay. Salaan kadib, salaan kadib hooyo waan idin salaamay. Salaan kadib, hooyo dhibaataysan oo rafaadsan oo ilmaheedii oo yar agoon ah oo masaakiin ah oo qariib haddana ah ku rafaadaysa baan ahaa. Waad i qabateen, garabkaad iga qabateen, kor baad ii qaadeen oo cadow iyo nacab waad iga qaadeen hooyo, oo waad i caawiseen. Caawintiin waad ku mahadsantihiin, ajirna idinkaa iskale. Bishii barakaysnaydna waa lagu jiraa. Nin walba wuxuu la baxay isaga unbaa iska leh, laga dafirina maayo, isaga unbaa bangiga aakhara ugu dhici. Lacagtan aad aragtaan waa $300. Inta kalena kolley waa adugu $5,000 weeye. Lacagtani $5,000 weeyaan. Shantii kun ee doolar maxaa maqan? $8,500 markay ahayd.
3500.
$3,500, $3,500. Kolley wixii lagu xawili lahaana dee in mooyadiisa war uma hayo. Marka walaalahayga muslimiinta ah, dee xiisihii aad ii qaadeen iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii aad igu siiseen ha igaga xiisa dhigin eh. Waxaan idinka codsan inaad iisoo dhammaystirtaan, inaad iisoo dhammaystirtaan ood ii bogtaan ood abaalka israacisaan ood ajriga israacisaan yaan idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah. Hadda waxa iga dhiman waa $3,500, $5,000 wataa gacantaan ku haystaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daraad haddaan idinka ooyayay laabtii iyo qalbigii wuu i bogsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kurbadii waa iga baxday, garab iyo gacal baad ii noqoteen iyo gaashaan baad ii noqoteen, waad i garab gasheen. Kor Allah idinka yeelo Soomaaliya, kor Allah idinka yeelo, kor Allah idinka yeelo. Ha midowdo, ha midowdaan leeyahay, ha midowdo. Hal mid ah $3,500 baan hadda iga dhiman iyo dirigtaanka xawilaadii ku jirin, xawilaadi kuma jirto, biyo ay leeftaana kuma jirto, meel u dhaqaaqdaba.
Marka waxay u baahan tahay 3500 iyo oo diritaankeeda aan ku jirin.
Waa $3,500 intiisii, xawilaadiina waa ka gooni, kuma jirto. Intuu sheegtay waa $8,500 buu sheegtay. $3,500 baa isaga hadda sidan ka maqan, xawilaadiina way ka maqan tahay.
Insha Allah way soo dhamaystirmay.
Marka waxa weeyaan faatixadan hala iigu soo mara gabadhaydaa yar ee miskiinta ah. Nolol haddaan ku arko, Ilaahay hadduu indhaha ii saaro oo nolol indhaha ku arko, waxa weeyaan hooyo iska qalbi nugul, iska qalbi jilicsan baan hawa igu soo cabaadee. Hal mar uun wuxuun usoo dir, wuxuun usoo dir, iga laaluush, igala hadal, igala hadal, igala hadal ba igu wareersay. Berri baan kala hadlay, berri baan u shubay. Intii uu sheegtay taariikh 10, taariikh 10 intuu sheegtay waa hadda dhabkaan ku hayaa. Taariikh 20 intuu sheegtay baa maqan.
Insha Allah intaa kalena way soo dhamaystirmay.
Insha Allah walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsan inay iisoo dhammaystiraan oo sidaa miskiintii aan meesha uga bixiyo oon idhaahdo Muqdisho iigu soo tuura ama Hargeysa iigu soo tuura aan idhaahdo, anigoo anoo arka oo ii timaado unbaa hooyadeed macaan baan ahaa, gabadhan agoonnimo aan kusoo korsanayo weligeed anin baa haystay oo aabba iyo ehel iyo arxan mayna ku raynin.
Niyadda qaar u sheeg una duceey habeenkii gabadha.
In ilmahayga la iisoo celiyo yaan ka rajaysanayaa Soomaali Maxamed, in sidii la ii caawinayo aan la iga nicin oon la iga xiisa dhigin. Oo taleefankeedii waa jaam, taleefankana ma dhacayo, taleefankani wuu qaldan yahay, midnaba inaydaan dhihin. Taleefankii waa shaksi, waa mid keliya, dhegtaydina waa mid keliya, makhluuqaadkiina waa Soomaali Maxamed oo idin. Marka soon soon ku darbaan noqday, biyo madow xalay waan kaban waaye. Maraykan oo aan laga seexanin oo habeen maalinkee habeenkeennii ayaga maalin u tahay, xalay waan ka soo jeeday. Ku wax walba iisoo diro, ku wax iisoo diro, ku wax iisoo diro, ku isoo codsa, ku wuxun baa la iisoo tuurtuurayay. Intii aan soo ururiyeyna wataa. Alxamdulilah, alxamdulilah.